رمضان رمضان كريم.
Alxamdu lilah wthanaaءu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Walaalahayga qiimaha badan, waa barnaamijkeenii Aayad iyo Axkaamteed ood sida tooska ah bisha Ramadaan ee barakeysan ugala socoteen telefishinkeenan Somali Cable. Barnaamijka Aayad iyo Axkaamteed ee aynu Somali Cable kasoo tebino, waxa aynu ugu talagalnay maalin kasta ee bisha Ramadaan maalmaheeda ka mid ah juska Qur-aanka ah ee taraawiixda lagu tukanayo inaynu aayad ka mida inta soo dooranno, aayaddaas aynu akhrino, axkaamta tajwiid ee ku jirtana aynu sheegno, kadibna macnaha guud ee aayaddu ay leedahay aynu tilmaano. Barnaamijkan Aayad iyo Axkaamteed waxa aynu rabnaa inaynu maalin walba juskaa lagu tukanayo iyo Qur-aanka guud ahaanba xiriir dhow la yeelano, maadaama bishu ay tahay bishii Qur-aanka, inaguna aynu nahay mujtamac muslimiina, Qur-aankana la rabo inaynu aada u akhrino, gaar ahaan bisha Ramadaan, guud ahaana nolosheena oo dhan, akhriskiisana aynu ka dhigano dhaqan, lana loo aynuna la noolaano Qur-aanka oo markaa uu noqdo isagu kii nolosheena hagayay. Maanta waa maalintii lixaad ee bisha Ramadaan, juska lixaad ayaa lagu tukanayaa salaada taraawiixda. Aayadda aan juska lixaad idinka soo doortay ayaa waxay tahay aayadda 35aad ee Suurat Almaa-ida. Aayaddaynu akhriyeynaa, kadibna axkaamteeda tajwiid baynu tilmaamaynaa, deetana macnaha guud ay aayaddu leedahay baynu insha Allahu sheegi doonaa, guud mar ku sheegeynaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله. يا أيها الذين، يا أيها الذين، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا. Madka ku jira yaa waxaa la yidhaahdaa almad aljaa-is almunfasil, waa xarfulmadkii iyo xarafkii sababay madka ee hamsada ah ayaa waxay kala galeen laba kelmadood. Yaa waxaa ku jira alif madka, ayuhana a waxaa ku jira hamsadii. Munfasil saasaa laga wadaayo, laba kelmadood bay ku kala biireen oo laba kelmadood bay kala galeen. Jaa-isna waxaa laga wadaa waxaa kuu banaan inaad dheereysid dheereyn dabiicigii kasii dheer oo aanad qasri ka u akhrine aada dheereysid ood yaa ayuha aladiina u akhridid arbac aw khamas xarakaat. Gaabinna waxaa kuu banaan oo kaleeto inaad gaabisid ood qasrigii shaqal dheere uun ku kaaftoontid ood yaa ayuha aladiina u akhridid, labaduba way kuu banaan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aamanuu a madka ku jira waxaa la yidhaahdaa mad bedel. Madel bedelka riwaayat Xafsa can Caasim shaqal dheere un baynu u akrinaa. Riwaayaadka qaarkood sida Warash oo kaleeto ayaa waxaa loo akhriyaa in la dheereeyo oo shaqal dheerenimo in ka badan loo akhriyo, laakiin inagu riwaayadan aynu musxafkeena ku haysano aynu akhrisanaa waa shaqal dheere uun, aamanuu un baa lagaga haraa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina, daalkana waa inaad qaabkaa ugu dhawaaqdo ood yani uusan kaa noqon yaa ayuha aladiina. Labada xaraf ee daalka iyo dhaalka Soomaali ahaan waynu isku khaladnaa, la yaabna ma leho, dee daalku afkeen iyo alfabeetkeena kuma jiro, marka waxaa la rabaa qofku inuu waqti geliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah, aamanutta nutta, nuunka marka aada xiriirinaysid nuunka godan iyo ta'daad isku qabanaysaa, wowga waawuljamaacaha ah iyo hamsatulwasliguba way dhacayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha, ta Ta way yar tahay. Taqu llaha, Allah laamu lafdi ljalaala wuu weynaanayaa, godniinka ka horeeya ayaa lagu weyneeyey. Wabtaguu, wab wab wabtaguu, wab ba'da qalqaladeeda oo aada weliba maca ibtisaama, maadaama xaraf yar ay tahay ba'du, aada ugu dhawaaqdo. Wabtaguu, guu, wabtaguu ilayhi. Wabtaguu waa inaad qeynka dhuunto furan ku dhawaaqdid, haddii kale wabtaquu ay kaa noqoto oo qaaf ay kaa noqoto, macnihiiba wuu isbedelayaa. Wabtaguu ilayhi alwasiilata, alwasi si yay wasii kaa noqon oo saad aysan kaa noqon. Alwasiilata wajaahiduu fii sabiilihi lacalakum tuflixuun. Wajaahiduu, ja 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 yay kaa noqonoo ja ja aanad orane. Wajaa wajaa wajaahiduu aadna ibtisaama iyo ismailin ugu dhawaaqdid oo waa xaraf yar, shajrigiina aad ka soo saartid, shajri lisaan. Wajaahiduu fii sabiilihi lacalakum tuflixuun. Lacala laamkan inaad shadid, miimka reeban oo ta'du ay ka dambeysona waa idhaar shafawi aada kaliir ka dhigtid. Lacalakum tuflixuun, tuflixuun nuunka u dambeeyana markaad ku istaagaysid uusan tuflixuuna kaa noqon, uusan kaa ruxmin oo aanad qalqalo siin, maxaa yeelay xaraf qalqalo ma aha. Marka aada reebtidna tuflixuun aada ugu dhawaaqdid maca ibtisaama iyo ismaylin, maxaa yeelay waa xaraf yar, dhoolbirid baad ugu dhawaaqaysaa. Tuflixuun yay kaa noqon, tuflixuun, tuflixuun, qaabkaasaad ugu dhawaaqaysaa. Mad ciwad baana soo gelaya, yani waxaa leeyahay almad alcaarid lisukuun, almad alcaarid lisukuun. Tuflixuuna dabiici buu ahaa sida asalka ah, maxaa yeelay xarfulmadka xaraf xarakaysan oo aan hamse ahayn baa ka dambeeya, laakiin markii aad ku istaagtay xaraf reeban buu noqday oo reebniin caarida ku reeban, sidaas darteed almad alcaarid lisukuun ayaa la yidhaahdaa. Oo markaa waxaa kuu banaan inaad laba xarako jiido, inaad afar xarako jiido iyo inaad lix xarakoba gaarsiisid. Axkaamta tajwiid ee aayadda ku jirta haddaynu inaha kaga kaaftoonno, guud ahaan aayadda macnaheedu waxa weeye dadka mu'miniinta ah bay la hadlaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka sifada iimaanka helay ee mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeyey iyo maalinta dambeba, ittaqu llah baa laleeyahay, Ilaahay ka cabsada. Bini aadamku marka aad qofka ku tiraahdo wallaahi ka cabso, waxaad moodeysaa inuu u fahmayo inaad meel kaga dhacday ama aada wax u dhintay ama aad yani hadal aan u qalmin oo aan yani hadal aan idiisa ahayn aad kula hadashay, oo wuxuu ku odhanayaa maxaad ii leedahay Ilaahay ka cabso, ama waxaa laga yaabaa inuu si kale u fahmo. Laakiin haddana halkan uu adiga arkaya Ilaahay isagoo mu'miniintii iimaanka u qiraya buu leeyahay haddana Allah ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Nebi Maxamed baa lagu lahaa sala allahu alay slam oo khayru khalqi illaah ah ayaa waxaa lalahaa yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, war nebiyow Ilaahay ka cabsaa lalahaa, nebiyow sala allahu calayhi wasalam ittaqi illaah. Marka in ittaqi illaah lagu yidhaahdaa waa ammaan iyo sharaf, waa qof wax la bidayaa tahay in lagu yidhaahdo Ilaahay ka cabso, macnaha Ilaahay baa macne kuu leh marka lagugu cabsi gelinayo oo lagu leeyahay Ilaahay ka cabso, qof waxaad tahay weli nool, waana wax wanaagsan weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, mu'miniinay Allah ka cabsada oo ijcaluu baynakum wa bayna ciqaabihi wiqaaya weye, gaashaan ka dhigta carada Rabbi oo yacni iska gaashaama oo idinka iyo carada Rabbi gaashaan ha idiin dhexeeyo, oo Rabbi wixii uu idinku caroonayo ka fogaada, wixii Rabbi raali gelinayana sameeya weeye. Wabtaguu ilayhi alwasiila, ibtaguu ilayhi alwasiila, ay waxaad Ilaahay ka dalabtaan dhowaansho, alqurba minh waalxuba lah waaltawakula calayh, Ilaahay inaad u dhowaataan oo Ilaahay aada jeclaataan uu idin jeclaado, Ilaahay aada tala saarsataan ayaa loola jeedaa. Wajaahiduu fii sabiilih, Ilaahay jidkiisana ku halgama oo naf iyo maalba ugu halgama, oo naftiina Rabbi jidkiisa inay qabsato ay ku toosto kula dadaala, oo diinta Ilaahay iyo kelmadda Rabbi inay kor noqoto ku dadaala. Kelmadda jihaad macnaheeda waasaca ah ee ballaaran ee nolosha dhinacyadeeda oo dhan taabanaya la yimaada oo la imaada. Lacalakum tuflixuun, waxaad mudan tihiin markaas oo hubaalah inaad noqotaan kuwo liibaanay if iyo aakhiroba. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu noqono kuwa aayaddu ay sheegtay ee tilmaamaha ku tilmaanmay, if iyo aakhirona liibaanay inuu ina ka dhigo. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Aayad iyo Axkaamteed aynu kaga hadlaynay maalin kasta juska lagu tukanayo aayad aynu ka dooranay, maadaama aynu ku jirno bishii Ramadaanka ee barakaysnayd, maantuna ay ahayd maalintii lixaad. Maalinta lixaad, juska lixaad ee lagu tukanayo aayad ka mida ayaanaynu kasoo qabtay. Aayaddaasaynu axkaamta tajwiid ee ku jirta iyo macnaheeda guudba isla aragno, isla dheehanay. Inta aynu berito iyo jus kaleeto ku kulmayno, aniga oo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar, idinka daawadayaasha ah iyo tiimkeena farsamada Somali Cable iyo Aayad iyo Axkaamteed, barnaamijkeenan la magac baxay ee aynu maalin kasta oo maalmaha Ramadaanka ah ka mid ah halkan kasoo tebino, ayaynu waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban, aniga iyo tiimka farsamaduba, fii ricaayat illaahi wa xifdih iyo nooli kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.